Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, mudanayaal ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa maanta kormeeray qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne oo webiga Shabeelle fatahaad uu sameeyey ay sababtay in dadkii ku noolaa afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay guryahooda ay isaga barakacaan. Buundada xaafadda Xaawotaako ku taalla ee loo yaqaano Buunda Koowaad oo ka mid ah marinada ugu halista badan ee dadka isaga kala gooshaya gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ay isticmaalaan, halis badanna dadka ay kala kulmaan, ayaa madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta la socday waxay indha-indheeyeen xadmiga fatahaadda ay la eg tahay iyo biyaha dul maraya waddada laamiga ah ee bartanka Beledweyne dhexmarta. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa faray maamulka iyo saraakiisha ciidanka in dadka weli go'doonka ku ah xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay ay soo daabulaan iyaga oo adeegsanaya gaadiidka maamulka iyo kuwa ATMIS ee Beledweyne ku sugan. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxda la socotay ayaa dhinaca kale intaasi kadib waxa ay kormeereen boqolaal qoys oo ka mid ah dadkii ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey, kuwaas oo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ku dhawaaqay in 90% dadkii deganaa afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay biyaha ay barakiciyeen, inta hartayna ay go'doon yihiin. Waxa uuna ku baaqay in dadka reer Beledweyne gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Halkan hadda aan taagannahay wax gargaar bini'aadanimo ah ee halkan soo gaaray sida dadkaan u soo barakacay waxaa ka jira ciidamada ATMIS ama Frontline State, ama haddii lagu sii noqdo dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya ayaa biyodhaamin u sameeyey dadka. Waad arkaysaan fuustooyinku halka ay yaallaan, ayaa biyodhaamin u sameeyey. Waxayna noo sheegeen inay kordhinayaan biyodhaaminta, ay sii kordhinayaan. Magaalada Beledweynena, mudan madaxweyne, sidaad indhahaagaba ku aragtay ama aan xodogaal ka nahay, magaalada gudaheeda waa 10% waxa ku haray, 9% waa laga soo baxay magaalada gudaheeda. Waxaana waxay u baxeen dhinacaas iyo Ceelgaal ilaa Jawiil ilaa meelaha fog. Qaarna waxay u baxeen dhinacaa iyo Haarcaddey, qaarna waxay u soo baxeen dhankan hadda aan joogno, Ceel Jaalle ilaa Xujuub. Buuraha ayaa la soo aaday meeshii bannaan. Xaaladda magaalada Beledweyne oo xaqiiqa wakhtiyadan dambe caadaysatay markii roob yimaadaba in fatahaadii timaado. Awal waxaanu arki jirnay 10kii sannadood in mar fatahaaddu timaado, amaba 20 sanaba waxsaasay ahaan jirta. Aniga waxay igu horraysay fatahaad halkan timaadda intan xasuusto 81kii ayaa magaaladan fatahaad, weliba aan isleeyahay tan waa ka xoog badneed, ayaa ka dhacday. The population intan waa ka yaraa, dhismayaasha magaaladu intan waa ka yaraayeen, marinbiyoodaduna way furnaayeen. Dowladdii dhexe ee militariga ee uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa markaa dalka ka jirtay. Anugu ciidamadii fatiga loo keenaan ka mid ahaa oo dadka gurmadka u samaynayay. Hadda waxaa dhacday in roobkii da'aba la cararo. Dee bannaanka haddii la tagana haraadaa loo dhimanayaa oo biyola'aan baa jirta. Inahaasaa ka jirta magaalada Beledweyne. De waxaa loo baahan yahay gacan bini aadan, dad ma deeqdo oo Allah dadka deeqa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay, halka waxaa ka muuqanaysa xaalad bini'aadannimo ayaa halka ka soo socota haddaan gurmad loo helin. Waxaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, in hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan iyo kuwa kale ee deeqaha bixiyaba dadkani inay gurmad u baahan yihiin deg deg ah. Ka dowlad ahaan wixii aan ku uga qayb gelaynana dee inaan gacan ka geysanno waajib muqadas ayay nagu tahay. Marka anigu inahaas ayaan dhihi lahaa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa isna waxa uu ku dhawaaqay in musiibo qaran ay ka dhacday Beledweyne. Dowladda dhexe iyo hay'adaha gargaarka baxsha ayuu ugu baaqay in dadka reer Beledweyne ay gurmad dhinacyo kala gedisan leh ay la soo gaaraan. Madaxweynaha ayaana dhinaca kale waxa uu ballan qaaday in ka dowlad Hirshabelle ahaan kaalintooda ay ka qaadan doonaan sidii dadka reer Beledweyne ee fatahaadda ay barakicisay gurmad ay u heli lahaayeen.
Habeenada la soo dhaafay waxaan joognay magaalada Beledweyne. Maantana runtii waxaa ka jirto xaalad bini'aadannimo midda ugu adkeed ayaa ka jirto. Siduu guddoomiyuhu sheegay, 90% magaalada waa laga barakacay. Tobanka ku jirtana way ku go'doonsan tahay, iriday ka baxdo ma haysato, waddooyinkiyaa ka wada xiran. Dhibaataduna ma ahan dhibaataan maanta hadal ku soo koobi karno. Ummadda iyadoo guryaheedii joogto, labada fasalee la soo dhaafana biyaha waa la maareeyey, isla biyihii waa la maaray karayaa ayaa habeen madow afarta gaar biyo ka soo galeen. Dadku waxay la soo baxeen naftooda iyo ilmihii ay kala soo baxeen, hadday tahay wixii ay ku noolaayeen ee agab ahaay iyo hadday tahay wixii raashin ay ku noolaayeen. Guud ahaan biyihii daadkiyaa qaaday, naftooday la soo baxeen, bannaanka ayay tuuran yihiin. Maalintiina qorraxdaad arkayso ayaa ku socoto, habeenkiina qaboobaa ku socdo. Lagana yaaba xilli roobaa lagu jiraa in roob ku da'o. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo cunug muluqa haysato ee geed hoostiis qorraxna kula dhacayso, roobna kula daaya, xanuunka ay leedahay waxay siisana aan haynin. Cid kastee gacan ka geysan karto waxaan ugu baaqaynaa xaaladda ka jirto magaalada Beledweyne waa xaalad adage, cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysata ayaan leenahay. Hadday tahay cid kasta ee awoodi karto ee Ilaahay gacanteeda oo waxgeliyo dadka muxsiniinta ah, iyo hadday tahay dowladda dhexena si gaara ayaan ugu baaqaynaa inay arrinta ka taagan, xaaladda ka taagan maanta magaalada Beledweyne ay si gooniya iyo il gaar ay ku fiiriyaan. Xaalad adagaa ka jirto, hadday biyo tahay waad u jeediin. Ciidamada ATMIS runta waa uga mahad celinayaa dadaalka ay bilaabeen, dadkii oo bannaankan tuuranay biyo dhaamin u bilaabeen. Waxay ka gaari karaanna 2% ma dhammo oo afarta gaar ayaa meesho qallalanba dadkii aa ku qaxay, meelay kala gey karaan ma jiraane. Waa wax kooban biyahay keeneen, haddana waxay yidhi bal intaan ku diri karnaan ku sii daraynaa. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysan karto, hadday tahay hoygii la geli lahay ee qabowga iyo qorraxda laga geli lahay, iyo hadday tahay wixii la cuni lahay, iyo hadday tahay daawo, guud ahaan waxay haystaan dadkaan ma leh. Runtii xaaladda Beledweyne ka taagan maanta waxaan dhihi karnaa waa xaalad bini'aadan midda ugu adkeed. Codeer waxaan ku leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karto xaaladda Beledweyne ka taagan gacan ha ka geysato insha Allah. Annaguna istayd ahaan tabartaynu waxay taan qaban doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hadday tahay dadka sidii lagu soo bixi lahay oo bannaanka iyo meelaha qallalan lagu keeni lahay, iyo hadday tahay wixii aan ka gaarno oo gargaar oon ka geysan karno, gacan kastoon ka geysan karno ayaan ka geysan doonnaa. Naftayna waayay waxba ka hagarsama doonno, laakiin waxaan leenahay cid kaste awooddo gacan ha ka geysata ayaan leenahay. Xaalad adag ayaa ka jirto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ummaddana ku nool Hirshabeellena waxaan leeyahay laysu gurmado, qof waliba waxay awooddo xaaladaha ka jirto magaalada Beledweyne iyo meel kastoo biyuhu ka fakadaanba dhibka ka imaan karo ha lagu baraarugsanaado, hana laysu gurmado. Intaas ayaan leenahay. Dadkii hantidoodii ay biyuhu la tagaanna waxaan leenahay beddel khayr Allaha siiyo ugu beddelaan leenahay. Runtii xaaladda ka jirto aaday noo xanuujinaysaa, wax kastoon qaban karnana waa qaban doonnaa, cid kastoo gacan ka geysan kartana waa soo dhowaynaynaa, wixii ay keentana waa la fududay doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Ibraahim Siye, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, deegaanka Ceel Jaalle, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.